Waxaan si cad uga soo horjeednaa xiriirka aqoonsiga Yahuudda ay sheegtay inay siisay Somaliland, taasoo xasuuqday birmageedadii walaalaheen reer Falastiin. Lambar 2, walaalahayo Somaliland, waxaa dhammaanteen inagu waajib ah difaaca iyo ilaalinta diinteenna, dadkeenna iyo dalkeenna.
Inta aan idinla wadaagin bayaanka ay soo saareen culimmada Puntland xilligan iyo jihaadka ay ku dhawaaqeen, waxaan halkan idinkugu tuurgeyn doonaa xogihii ugu dambeeyey halka uu xaal marayo kadib aqoonsi beenaadkii lagu shirqoolay kooxaha Hargeysa jooga ee shalay argagaxa geliyey guud ahaanba caalam Islaam iyo sidoo kale Geeska Afrikaba. Waa 27-ka Diseembar sanadka 2025. Soo dhowaada. Warbixinahan waxaan ku dul istaagi doonaa dowladda Jabuuti oo luuqad kastaba ku diiday tallaabadii shalay uu qaaday ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu. Turkiga oo noqday garabka xilligan Soomaaliya taageeraya, isagoo wasiirka arrimaha dibadda Turkigu Hakan Fidan oo ahaa taliyii sirdoonka Turkiga uu albaab kasta gargaraacay. Shiinahana wuxuu ballan qaaday in qorshe kasta oo Netanyahu uu isaga Qaramada Midoobay kaga horeeyo, sida oo kalena uu adeegsan doono codka veto-ga ee qayaxan. Warbixinahaasi oo dhan baan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa Ilaahay xamdigiisa in muddo dheer aan Soomaalida uga digayay khatarta kooxda Hargeysa joogta. Dad badanaa waxay oran jireen, "Adigu reer gaaraad mataqaanaa ku socota." War anigu reer kuma socdo. War maalina reer qabiil ma magacaabin. War maalina anigu qabiil kama hadlin. War waxaan diidanaa waa waxan. War waxaan khatar bay ku yihiin Geeska Afrika qoladan maamulka meesha ka jirta. War waxaan dhibaatay ku yihiin cid kasta. Waan kasii digay. Waxaa Ilaahay xamdigiisa maanta in qof kasta oo Soomaaliyeed maanta uu ku baraarugsan yahay. Waxaan leeyahay, xarigiisa qabo, aadmi kale kuma xushmeeyeene. Hadda igala wareega taladaas, shaqadaasna qabsada. Khatartaa sidii looga hortagi lahaana waa in la iska gaasho. Marar badan waxaan adeegsan jiray kelmadda ah xataa argagixisada Al-Shabaab kooxaha maamulka u ah shacabkaas meesha degan ee marin habaabinaya ayaa ka khatar badan. Maanta ummaddii Soomaaliyeed adduunkii iyo caalamkiiba waa yaaban yahay, waa lala yaaban yahay. Ummaddii waxaa ka soo haray ashqaraar iyo fajac baa ka soo haray. Khatar weeye kooxahaas. Markaan lahaa dad baa meelo kale u fasiranaya, walla iga tahay. Hadda ma ujeedaan kulaylka fiilo naaro oo daba hadda gacanta ba laidiin geliyey? Shaqadaas igala wareega, hadda igala wareega. Anna wixii taageero ayaan idinku garab istaagi karo waan idinku garab istaagaya. Walaalayaal, horta intaan idinla wadaagay fariinta ay direen culimmada reer Puntland, khadkana ay ku wada hadleen madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne Xasan Sheikh, xogtaas intaan idinla wadaagin, bal mar hal mar aan idiin dul istaago warbixinada xaaladda loolanka looga soo horjeedo qorshaha Netanyahu, halkuu xaal marayo, dhaqdhaqaaqyada Turkigu ay wadaan, dowladaha ilaahay xilligan taageeray Soomaaliya, ballanqaadkii Shiinaha inuu codka veto qayaxan ku istaagi kara qorshe kasta. Bal horta xogtaas aan idin turgooyay, soo dhawaada. Saad la wada socotaan daawadayaal, tan iyo shalay Geeska Afrika wuxuu noqday xarunta loolalkan diblomaasiyadeed ee ugu weyn caalamka, kadib markii dowladda Yuhuuddu ay aqoonsatay ama ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubinka ah Qaramada Midoobay oo aqoonsi goonigosadka Somaliland. Tallaabadan waxay kicisay mawjad xooggan oo ka timid quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka. Turkigu wuxuu noqday derbiga difaaca Soomaaliya. Turkiga ayaa horseed u ah dadaalka lagu fashilinayo qorshaha Israel. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ee xilligan horeyna u soo noqday taliyaha sirdoonka Turkiga Hakan Fidan ayaa xalay galay dagaal diblomaasiyadeed oo saameyn weyn leh. Wuxuu abaabulay ururka Islaamka iyo Jaamacadda Carabta. Turkigu wuxuu riixayaa in la qabto kulan deg deg ah oo ay isugu imaanayaan wadamada Muslimiinta si loo go'doomiyo go'aan kasta oo Israel ay ku dhaqaaqayso. Wadahadallada Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan wuxuu la hadlay la taliyaha Trump ee Afrika Massad Boulos, isagoo u sharaxay in aqoonsigani uu yahay dab lagu dhex tuuray gobolka Geeska Afrika iyo caalamka Islaamka ah, kaasoo dhalin kara dagaal sokeeye iyo argagixiso hor leh. Xiriirka Garowe iyo Hargeysa. Turkigu sidoo kalena waxa uu bilaabay inuu xiriir la sameeyo hogaanka Puntland iyo sidoo kale kooxaha mucaaradka ah ee Somaliland, si loo muujiyay in go'aankani uusan ahayn taageerada dhammaan dadka Soomaaliyeed. Dowladda Shiinaha iyo mowqifkeeda.
Dowladda Shiinuhu waxay qaadatay mowqif ka farxiyey ummadda Soomaalida. Shiinaha ayaa soo saaray mid ka mid a bayaanadii ugu adkaa, kaas oo si weyn loogu soo dhaweynayo tallaabada iyo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya. Shiinuhu wuxuu sheegay ixtiraamka madax bannaanida inay u arkaan Somaliland qayb ka mida Soomaaliya, sidoo kalena ay ka soo horjeedaan faragelinta quwadaha shisheeye ee lagu kala qaybinayo wadamada markaasi madaxa bannaan ee caalamka. Shiinaha waxaa ku riixaya inuu tallaabadan qaado cabsida Taiwan. Shiinuhu wuxuu u arkaa aqoonsiga Israel mid dhiirigelin kara Taiwan. Sidaas darteedna Beijing waxay ballan qaaday inay isticmaali doonto awooddeeda golaha ammaanka ee veto powerka si looga hortago tallaabo kasta oo maamulkaasi Hargeysa loogu aqoonsanayo. Tallaabada saddexaad, Maraykanka inta u dhaxaysa Starmer iyo Trump. Mowqifka Maraykanka hadda waa mid ka taxadaraya, laakiin shaki badan ayaa laga qabaa. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa ay shaacisay oo ay sheegtay inaysan aqoonsanayn waxa la yidhaahda Somaliland. Madaxweyne Trumpna waxa uu wariyaasha si jees jees loogu sheegay in loo sheegay halka ay ku taallo Somaliland. Waxa ay taageereen inay midnimada Soomaaliya, balse waxaa jirta cabsi laga qabo kulanka Trump iyo Netanyahu. Waxaa jirta cabsi weyn oo laga qabo kulanka toddobaadkan dhex maraya Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu. Waxaa la rumaysan yahay in Netanyahu uu isku dayi doono inuu ka dhaadhiciyo Trump inuu taageero istaraatiijiyadda cusub ee Geeska Afrika oo ku dhisan aqoonsiga waxa loogu yeero Somaliland, si loo xakameeyo marinbiyoodka Badda Cas iyo sidoo kale Baabal Mandab. Isbahaysiga gobolka iyo ururada. Liiska taageerayaasha Soomaaliya ilaa iyo xilligan, wadamadan iyo ururadan soo socda waxa ay si cad uga hor yimaadeen aqoonsiga Israel, iyagoo xilligan taageeray wadamada Soomaaliya. Waxaana ka mid ah wadamada Masar, Turkiga, Shiinaha, Sacuudiga, Qatar, Bakistan, Sudan, South Sudan, Falastiin, Jordan, Kuwait, Norway, Kenya, Uganda iyo Tanzania. Ururada Midowga Africa, Midowga Africa oo dhanna waxa uu taageeray Soomaaliya. Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, IGAD iyo dalalka Bariga Africa. Isbeddelka Puntland. Dhinaca kale, waxaa socda wadahadaladii u dhexeeyey markaasi Somaliland iyo Puntland, maadaama heshiis ay wada galeen. Si kastaba ha ahaatee, aqoonsiga Israel wuxuu u muuqdaa inuu xilligan wiiqay wadahadaladaasi, maadaama Puntland hadda u muuqato inay dib ugu laabanayso garabka Muqdisho si looga hortago in gobolka uu ku dhaco gacanta Israel. Hadda halkee wax marayaan? Markii gunaanadkii, waxay xaaladdu xilligan maraysaa heerkii ugu kululahaa. Turkigu wuxuu isku dayayaa inuu xanibo istaraatiijiyadda fashilinayn dhagaraha Netanyahu inta uusan fidin Shiinuhu. Shiinuhuna wuxuu bixinayaa cidub diblomaasiyadeed oo heer Qaramada Midoobay ah, halka Soomaaliyana ay ku dadaalaysa inay caalamka tusto in aqoonsiga Israa'iil uu yahay xadgudub diimeed iyo mid dhuleed, si ay u hesho taageero wadamada Islaamka. Toddobaadkanna waxaa la filayaa in la iclaamiyo kulan deg deg ah oo ay isugu imaanayaan madaxda Carabta iyo kuwa Islaamka, kaas oo Turkigu hormuud ka yahay. Halkaa markay joogto, waxaa qadka taleefonka ku wada hadlay markii ugu horreysay muddo sanado ah oo uu xiriirkoodu xumaa madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey in la isla meel dhigay in wax kasta oo la isku hayo meel la iska dhigo, sidoo kalena loo guntago difaaca midnimada Soomaaliya. Saacadaha soo aadan waxaa la filayaa in Puntland ay caddayso mowqifkeeda midnimada Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo xilligan Puntland iyo Jubbaland ay yihiin labada maamul ee in ilaa iyo xilligan ka hadleen aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Hargeysa. Sababahana waxaa lala xiriiriyey in ay ka cabsanayaan Imaaraadka oo xilligan labada maamulba saameyn xooggan ku leh. Maamulada Soomaaliyeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa taageeray mowqifka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliyana ee xaruntiisu ay tahay magaalada Laascaanoodna waxa uu xalaydii horeyba falcelin aan inaba caadi ahayn uu ka bixiyey tallaabadii Yuhuuddu ku shirqooshay maamulka Hargeysa. Halkaasi markay joogto, culimaaudiinka reer Puntland waxay soo saareen bayaan u eg jihaad, iyagoo iclaamiyey in markaasi shacabweynaha reer Puntland, iyagoo afkooda ku hadlaya, aysan ogolaan doonin in lagu xadgudbo diinteenna Islaamka. Shirqoolka khatarta ah ee Netanyahu iyo Yuhuuddana ka digay, iyagoo ummadda Islaamka iyo guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeedba ugu baaqay jihaadkan deg dega ah.
Culimmada Puntland ee Soomaaliyeed ee ku sugan Garowe dhammaantood Culimmada Soomaaliyeed iyagoo ka duulaya waajibaadka diineed iyo kan mas-uuliyadeed ee ka saaran ilaalinta diinta dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxay war-saxaafadeed ka soo saareen aqoonsiga Yahuudda ee Somaliland. Namber 1, waxaan si cad uga soo horjeednaa xiriirka aqoonsiga Yahuudda ay sheegtay inay siisay Somaliland, taasoo xasuuqday birmageedadii walaalaheen reer Falastiin. Lambar 2, walaalahayo Somaliland, waxaa dhammaanteen inagu waajiba difaaca iyo ilaalinta diinteenna, dadkeenna iyo dalkeenna. Lambar 3, walaalahayo Somaliland, uma baahnin Yahuud ictiraafkeeda, xiriirkeeda, khiyaamadeeda, waayo Ilaah baa inooga digay inaan ku kadsoonno. Lambar 4, walaalahayo Somaliland, waxaynu wadannahay ummad Soomaaliyeed oy ka dhaxayso diin, dal iyo ehelnimo. Sidaa darteed kama raali noqon karno soo dhowaynsashada iyo garabsiinta cadowga soo jireenka ah ee ummadda muslimiinta ah. Lambar 5, xiriir kasta oo lala sameeya Yahuudda wuxuu horseedi karaa fasahaad ku yimaada diinta, dalka iyo amniga ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah. Lambar 6, ugu dambayn waxaan ku baaqaynaa in la ilaasho midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Alle uga baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed ka saaro jahawareerka, qaybsanaanta, qabyaaladda, abaaraha, soona celiyo midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah.
Haddaba saaxiibayaal, waxaan muddo dheer baan ka digaynay. War waxaanay waa khatar. War Soomaaliya fadhiga ka kaca. War Soomaaliya waxaan ka kaca. War waxaan yaan qabiil la moodin. War qabiilka meesha degan waa beel sharaf leh. War masiirkoodii koox baa afduubatay. War kooxdaasi waxba ka xishoon mayaan. War kooxdaasi dhibaatay ku yihiin. War kooxdaasi dab bayna gelin doonaan. War kooxdaasi caqabad bayna ugu noqon doonaan. War kooxdaasi waxay meel aynaan ka soo waaqsan bayna ga tuuri doonaan. War kooxdaasi khatar aynaan weligan aynaan gelin bayna geyn doonaan. War kooxdaasi xaalad adag bayna gelin doonaan. Lagama bahalkeenin. Qabiil baaba loo qabaaba. Dad dhan oo waxaa jira koonfurta jooga oo aaminsanba iyo meel kastaba Soomaalida wacyigooda gaarsiisanayn in waqooyiga Soomaaliya ee maamulka SNM uu sheeganayo in dadka jooga oo dhan iyaga ay mas-uul ka yihiin. Dad aaminsan baaba jiraba, ama qabyaalada ha ka noqoto ama fahmxuma ha ka noqoto, balse caawa la kala kabash kabash leeyahay, kabash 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 kabash, bilish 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 bilish. Maxay idinka dhibaysaa bilish bilish? Wax idinka dhibayso haba yaraatee ma ay jirto. Bilish bilishtu wax idinka dhibayso haba yaraatee ma ay jirto. Hadda ha loo guntado difaaca midnimada dalkan. Jabuuti ilaa iyo xalay waxay qoraysaa qoraallo, luuqad kastay ku hadlaysaa, af Faransiis, af Carabi, af Ingiriis, af Soomaali. Waa in laga faa'iidaysto xilligan Jabuuti. Jabuuti hadday muddo dheer waxeerinaysay, waa inaysan xilligan wixii ka dambeeya aysan waxeerin. Waxaan caawi talo kusoo jeedinayaa, iyadoo diblomaasiyadda ay socoto, waxaa lagu fashilin karaa qorshe kasta uu Netanyahu uu wato. Dowladda Soomaaliya waa inay ciidamo ka dejiso Jabuuti, la iskaashado ciidamada Jabuuti iyo ciidanka Soomaalida iskaashadaan, beelaha walaalaha ah ee Samaroon iyo Ciise la heshiisiiyo, si deg dega loo heshiisiiyo, maamulka Awdal Statena lagu soo dhiso Jabuuti. Waa in halkaas lagu soo dhiso. Xaaladda barakamaleyay taaganta ha dowladda Jabuutina ay u noqoto geed fadhi, waayo waxaa la badbaadinaya waa khatarta laga cabsi qabay. Waxaas weeye Awdal State iyo Guban State waa in la isku daro, waa in la dardar geliyo. Waxba yaan la dhowran. Nin kale ictiraaf baan waxaan ku helayaa inaan mataqaanaaye qadiyadaha Islaamka oo dhan aan dhabarka toorrey kaga mudo. Walaalayaal, waxaynu badbaadinayno ma ahan inagu inaynu badbaadinayno, isagaan badbaadinaynaa. Laba gantaal basaa ku filan, labo ha labaa ku filan bas oo Xuutigu soo tuuro. Danteenna waxay ku jirtaa marka, war walaalkan hadduu waashay Oo uu meel laga jira garan lahay inaan gacanta qabanno, ictiraaf buu ku waashay. In maanta shacabkaas la xasuuqay inuu ictiraaf helo, ictiraaf helo ka rabaa, waa in gacanta laga qabto. Marka waa in Awdal State la dardargeliyo iyo Guban State la isku diro. Beelaha Ciise Samaroon waa in la heshiisay saacaddan wixii laga bilaabo. Wax kastoo la isku hayo waa in dhulka la dhigo, waa in la taageero, waa in la taageero deg deg. Dowladda Soomaaliya taladaasaan ku darsanaya, deg deg waa in halkaas cid maanta idin ka hor joogta male. Gobolka Awdal waa kacsan yahay, xiisadiisa waad ujeedaa, gacanta waa in lagu dhigo. Xeebaha Saylac iyo Lughaya waa in ciidamo mariinaysa la geeyo. Puntland mowqifkeedu saacadaha soo socda soo bixi doonaa, waana cad yahay. Dabadhilifnimadii Imaaraadka loo sameynayay waan ka digayay in maanta qayb ka mida dhulkii Harti Imaaraadku shirqoolku dhigay uu ku daro halkaas isagoo mas-uul ka yahay, Puntlandna ka hadli weydo. Taariikh warmaysa weyn. Madaxda Puntland xiriirraa lala sameeyey, saacadii ugu dambeeyey kulamo xasaasiya socday, way hadli doonaan, mowqifkooda ay caddayn doonaan. Waa in la ceebiyo wey Imaaraad dhammaanba, waa in la ceebiyo wey. Wuxuu annaga noo waday soo ma ahayn in dadka yaga uu kala gooyo? Markuu dhaho beelaha Warsangeli iyo Dhulbahanta waxay ku jiraan khariidada goonisutaagga oo Puntland ayaa hadlin, muxuu asxaano ii sameynaya? Barina Boosaaso iga goynayaa, Daacish buu ku wareejinaya hadduu rabo, waayo danihiisu ka shaqaysanaya. Daacish buu ku wareejinaya bari, muxuu ii taraya? 300 oo wiiloo caana maraaci buu wax siiya, wax mashruuca ima fuliyo. Waa in la celiyo. Saacaddan wixii laga bilaaba Puntland waa inay istiraatiijiyadeeda qiimayso, meel xaal marayo waa in la qiimeeyo, waa in lagu biiro isbahaysiyada caalamiga ah ee markaasi xaaladan farageliyey ee garabka u ah Islaamka iyo Soomaalida iyo danaha caalamkaba iyo danaha Geeska Afrikaba. Haddii dowladihii Afrikaanka ahaa iyo kuwii Islaamka iyo kuwii Jaamacadda Carabtu ay ka soo horjeedaan danaha Israa'iil iyo reer galbeedka, maxaa adiga marka cidlo ku taagay? Marka cid ku taagi karta malaha. Waa inaad ku biirtid way isbahaysiga shaqaynaya, waa inaad ku biirtid. Haddii kale isbahaysigan gunnimo dhabarku kaa tooganaya, waa xaqiiqada rasmiga, dhabarku kaa tooganaya. Saacaddan laga bilaabo saakayna waan diray fariintaasi. Turkiga waa in la isticmaalo kaararkiisa. Ballanqaadkii uu sameeyey inuu difaacayo xeebaha ciriya dhul ee Soomaaliya, heshiiska amniga lala galay, waa in la dhaqangeliyo. Maraakiibta Turkiga waa in la keena xeebaha Soomaaliya, min Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni, cir iyo dhul iyo badba waa in wadanka la howlgeliyo. Xaggee imaan karaan marka? Xaggee imaan karaan marka? Maraykan wuxuu rabay iyo reer galbeed waxay ka shaqaynayeen waxaasay ahayd. Soomaaliyaan dowlad u dhisaynaa, Qaramada Midoobay, Xalanaan joogna, waxa laga shaqaynaya fidnadaasi ahay. Ha xiraan. Maalin dhaweyta waxay lahaayeen waxaan xiraynaa Qaramada Midoobay xafiiskeeda, ha xiraan tuugta, ha xiraan, ha xiraan. Waxay ka shaqaynayeen waxaasi ahayd. Ha xiraan, ha xiraan, xaqiiqada rasmiga ah wey. Ha naga xiraan xafiiskooda. Waxay ka shaqaynayeen Soomaaliya amnigeeda lacag ku bixina, heblaayaan dhaqaale ku bixina, shirqoolkaasina la dabacsanaay. Qaybi xukm, divide and rule, aakhirkana cadcad u goo, 25 calan u samee, midba meel ka tuur, saasay ka shaqaynayeen. Wayna ujeedaa markay meel lagu hubsadeen bay isbuuc ka hor waxay dheheen oo ay dalkeenna u dhameeyaan bay dheheen, waxaan 2026-da December xiraynaa, mataqaanaayay, xafiiska Qaramada Midoobay. Oo maxaad ii reebatay? Dalkayga burburisay, maxaad ii reebatay? Maxaad ii reebatay? Qayb meel argagixisaad ku abuurtay, meel 20 Afrikaan ciidamadooda jooga, meel waad kala jartay, 20 calan baad u samaysay. Maxaad asaamaysay? Waaba i gumaysay, gumeyn baa igu samaysay. Wakaas ayaa ninkii wax ka sugayay Qaramada Midoobay wax la yidhaahdo iyo mataqaanaa wax la yidhahdo beel caalam, ninkii ku tashanaya wakaas ayaa, wakaas adduunka maanta ninkii xoog labay xaaja u hagaagtaaye. Dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda baa la iska dhisayaa bas. Cid kugu soo xadgudbi karta iyo cid kugu balas balaslayn karta iyo ma jirto. Iiraan ma wax laga qaado? Iiraan ma wax laga qaado? Ilaa meel kasta waa looga hareereysan yahay, ma wax looga qaado? Soomaaliyana waxay ku taallaa marin biyood istiraatiijig ah. Haddaana xisaabaha dib loo fiirin oo Soomaaliya meelaha Ciise iyo meelaha hoose iyo caloolaha aad faganaysaan iyo reer hebel inaan ka kicin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa idinka yeeri doonto gabigii raagow mataqaana qabaan bulxee ah, waa dulo la kala iibsado nala ogeysan miyo mise salaan Carabi bu ah. Wallaahi waa laydin kala qaybsanaya oo Ilaahay kitaabka. Aakhirkana waxaa soo socotaa in qaybna Kenya lagu daro, qaybna Etoobiya lagu daro, siduu Farwa la sheegayay.
Inta kalena mataqaanaa wixii xoogle ay kala qaybsadaan, ama Yeman ay naqaato ama Imaaraad u naqaato. Oo wallaahi ah, waa haddaan meelaha rag faganayaan iyo caloolaha iyo qurunka iyo dhiiqada lagu dhex jiro iyo boobka hantida iyo hamiga siyaasiga Soomaaliyeed ee ducfiga ah ee ah muufo iyo maalin joog iyo guri aan ka dhistay Imaaraad iyo Abu Dhabi, wax hami ah oo uu kale uusan lahayn, haddaan xisaabaha dib loo baarin, walla waa laydan weyn doonaa. Aad baan idin salaamaya meel kasoo joogta.